Nagu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, aniga oo ah ex police Xamse Maxamuud Ismaaciil Cilmi oo ka tirsan taliska ciidanka booliiska ayaa waxaa ii yeedhay maalin maalmaha ka mid a, bishii markay ahayd bishii shanaad 22-keedii 2022, taliyaha ciidanka booliiska. Waxaanu ii sheegay inuu yeeriyey. Kadib waxa uu igu yidhi waad xidhan tahay. Marka wax dembiya oo aan galay dee lama sheegin oo laysoo bandhigay. Aniguna waxba iskumaan ogeyn oo dembi aan galay may jirin dee. Sidaa darteed ayaa lagu rusqeeyey. Marka waxaan u sheegayaa kuwa iga dambeeya sida loo gelayo dee wax xuquuqdeediina aan cid aadun dacwadiyo cid aan waxu sheegaaba aanay jirinba. Marka waxaan u sheegayaa qaar lamida imika xabsiga ku jira. Marka waxaynu ka shaqaynaynay iyo mustaqbalkeeni muxuu yahay baan leeyahay ragga iga dambeeyey ama aan isku ciidanka ahayn. Anu wax faldambiyada oon galay oon isku ogahay may jirin, laakiin haddii ayagu ogi inay igu soo caddeeyaan bahayd oo maxkamad laigu horgeeyo, dee maxkamadda ciidanka sharciga la horgeeyaan, ilaa askari baan ahay. May, waxaan faafiyey oo aan jiro meel aan soo dhigay ma jirto. Waayo haddii jirto oo dembigii laygu soo xidho laygu soo eedeeyey, dee inay kaxeeyaan maxkamadda ciidanka horgeeyaan bahayd. Anigu waxaan ka tirsan taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska. Dee tana horta shaksi baana waan taageeri karaa, laakiin iminka wax dembiyaan isku ogahay oo aan ku taageeray ma jirto. Balse hadday jirto dee markii la xidhay in laysoo caddeeyo maxkamadda sharcigaa laga horgeeyahay, taasina may dhicin. Hanjabaad iyo hadigaad buu ii geystay ninkaa hogaanka xigeenka birmadka. Balse halkan waxaan baaq ugu diraya labadii habeen intii afka labadii habeene ka dambeeyey intii afka lagu rusqeeyey, lambar no nambar oo laga soo hanjabayo. War mala annaga waxaadna kala garan laadi ciidankaa inankaa Gabiila abtiga u yihiin iyo anigaad kala garan laadi. Waa ninkii ku farxayo iyo ninkii ka naxayoba ama nin Garxasaan maanta. Midda kalena u sheegaya ciidankii aan ka yimi ama ciidan weynaha dalkana, war mustaqbalkeenu maanta muxuu yahay? Maanta sida aniga lii rusqeeyey ama waddada la mariyin baa nin kastaba ku daba jiraa. War waxaynu ku dhimanayno iyo waxaynu higsan doonaa ma jiri doonto. Markaa nin kastaba waxaan leeyahay adiga garaadka waxaaba igu dhaartayba hogaan ku-xigeenka birmadku uu ii caddeeyey in labada xisbi dartood aniga lii rusqeeyey. Waxa uu ii caddeeyey baan ku yidhi hogaan ku-xigeenka birmadku markii aan ku yidhi wax dembiyaan galay ma jirtaa, maye maad maye waad haa waad gashay buu igu yidhi. Labadaa xisbi ayaa taageero u tahay buu igu yidhi. Caddaynteed ma haysaa baan ku yidhi. Wax caddaynayo muu soo bandhigin.